Maryan, soo dhawow. Inaar. Maryan, horta inaar dee bulshadu arrintaada aad baa loogu wareeray.
Sax.
Sibee wax u jiraan? Maxaa khaldan? Maxaad u baahan tahay? Bal bulshadaa la wadaag oo qanci oo
Waxba ma u baahanay, waa fiican, ani nabadeyda ii jira.
Nabadaada way ku jirta. Okay, xaafadii aad joogtay iyo wiilkaa la joogtay wax dhibaato way ku geysta? Soo reer goba ma ahayn?
May, maya.
Wax dhiba kuma haysan. Arrimahan media ku jira ee videoga iyo qaraxa iyo arrimahaas maxay yihiin?
Waa been, waxaas wax ma ku jiran.
Waxba kama jiran ee waa banaanka fuusta lagu soo riixay.
Haa.
Okay, dadkan le 5 bil koor baan ogeyn, 3 bil koor bay nala soo hadashay oo videoya gabadha laga hayaa, rakaata lagu haysta, waa been?
Taasna waa been. Xataa waxaa la dhahay baxara ku jirtaa, lay dhahaa, saasaa lagu dhahay.
Okay,
waxaa fariimaha qortay waxaa ma
Kaamarada furo de, qofka habeen weeye, kaamarada furo. Maxay tahay inuu bulshada kaamarada soo qoraya?
Aniis, inaa u qortay qoraal ma jirtaa in aad WhatsAppka dhib ku jirtid markaa live soo
Oo ka tiri dhib inaa ku jirtid?
May, may.
Anisa.
May.
Aniis ma u qoran miyaa?
Yaa qoraa?
War garaad.
Aniis, Aniis,
Aniis, Aniis garaadka.
Garaadka ma u qorta asagoo kula hadlaya teleefon intuu kaala hadlay?
Luuqa ma ugu qortay?
Luuqa ma uga qortay marinay oo ma ku tiri baxar baan ku jira ma
Wuu soo wacay, qof walba wuu rabaa inuu ogaado xaalkayga iyo waxa wuu soo wacay. Marka ana waa iska yara mashquulsanay, wuu qabsaday screenshotadayo iska qaataba. Snapchat xataa waxa WhatsApp meel.
Snapchat buu screenshot ka qaatay.
Haa.
Argaraad Anis, maxaad beenta noogu sheegtay?
Ma isugu dhim.
May, may, dhegeysta, Maryan ka dhamaada.
Maryan baan wareysanaya hal mar. Garaad, waa ii jawaabaysaa, wadib baa ka qaadaysaa. Maryan, arrimahan hadda media dhex yaalla waa been abuur, waxba kama jiraan, soo ma? Waxaan rabnaa inaad dadka u sheegtid waxa la sheegaya inay been yihiin, waxaasoo dhan ay waxba ka jirin, arrimahan fuusta lagu soo riixay ay tahay. Arrintaas inay caddaysid baan rabnaa bulshadu say keeska uga harto. Ha, arrintaas caddee.
Arrintaas 100 jeeraa caddeeyey, haddana waa caddeynaa. Wax dhib ah ma jiraan, waxna iguma dhicin, meel seefaa joogaa. Dadka ika iska waalaya lama ahe, qof walba isoo wacayo dhahayo, "Mare maxaa kugu dhacay? Mare maxaa kugu dhacay?" Waana ogtihiin meel kastoo haddaad tagtid jawigii iyo waqtigii intaa la qabanaysid waqtigii kaaga qaadanay. So qofka biniaadankana wuu mashquuli karaa, mashquulkaasi keliya.
Waaya, Soomaaliya waa markhaati baa ka tihiin. Okay, arrintan aniga message Shuushu, hal mar waa weydiinaysaa nadar.
Ma weydiin karaa?
Hal su-aal baa igu kaa dhiman weliba. Su-aashaas, message miyaad u qortay "Baxar baan ku jira, isug" Aniis garaadka? Ma jira qof aad u qortay "Baxar baan ku jira, isug"?
Maya, fiiri, baxar maya ukaadi.
Iyo Cabdullaahi Yare, iyo Cabdullaahi Yare.
Isug, isug, qof ma jira? May.
Baxar, maya, baxar baan ku jiraa qofkii u qortay waa Daahir, screenshotkana wuu soo saaray caddayntii.
Okay. Maryane
50,000 oo qof buu ku caddeeyey.
No, mar Kalaa weydiiyey, mar kalaa weydiiyey, waxaa ku dhahay, "Ii sheeg baxara ku jira ma kuu soo qoray?"
Arrintaa ma jirta? Maryan?
Ma uu ku dhacay, like mar dambe ma igu soo celin.
Adaa qoray soomaa "Baxar baa ku jira"?
May.
Arrintan waa arrin AI oo edida.
Ha, wallahi ma sheegi karo, like WhatsAppkayga fariimaha ka buuxaan.
Okay.
Ilan fursadan livekaas inaan intaa soo fadhiisanin ka hor liveka, liveafkii kale dadka oo kale ka horeeyay oo
AI bay noqon kartaa, waa okay. Su-aal baan ku weydiinayaa: ma jirtaa dad aad la xiriirtay oo Aniis garaadku ka mid yahay iyo dad media caanka ah oo aad ku tiri "Caawiya, dhib baa jira"?
Haa.
Arrintaas waa okay, no problem. Okay, adiga wax dhiba ma jiraan oo rabti inay bulshadu ka caawiso, maadaama dee gabar Soomaaliyeed oo caana aad tahay? Wax dhiba miyaa ku haysta? Waa noo caddaysay meesha joogtay inaad seef ahayd. Culays kale miyaa jiro oo rabtaa bulshadu inay ka caawiso?
Wallahi may, ma jiraan. Alxamdulilah. Hadda dadka muhiimadooda waxaa waaye inay ogaadaan inaa meel safe joogo, familkeena ay ogaadaan meel safe aa joogo, aan nabad qabo.
Okay.
Markii horena aa joogay, laakiin hadda waaba lii waaleba, anaaba inaa safe ahay in kale shaki iga gala.
Dadku because dharaamada qof dadku way kusoo wacayaan, adiga buuq kugu abuurayaan. Marka shalana guriga ina goodaad markaad joogtay wiilkii si wanaagsan baad u nooleed sooma? Wax dhibaato kuma haysan?
Maxaa dhahday?
Wiilkaa la joogto gurigiisa wax dhibaato kumaada qabin sooma? Wiil fiican buu ahaa.
May, wax dhib wix.
Wax dhiba kumaada qabin sooma? Waayahay, walaashaaba halkan igu tiri marin hadday maqlaysid, waxaa igu tiri walaashay waa la sixray. Ma run ba arrintaa? Maxaa ka jira?
Ha.
Walaashaaba halkan igu timid 10 minutes ago, waxaa igu tiri walaashay waa la sixray. Waxaan ku niri walaashaa meel nabaday joogtaa.
Arrimo kale way jirtaa inaan ka hadlo, laakiin inaan mar kale ka hadlaa rabaa hadda.
Okay, hadda aduu Adis walaashaa waxay nagu tiri haddii walaashay amni basaan rabnaa iyo inay meel safe tagto. Hadda maadaama aad gabar la joogtid oo safe tahay, Waxaa jeclaan lahaa in Muqdisho lagu geeyo ama Nairobi, ma meel aad jeceshahay jirta in adigu adoo nabad qaba tagtid, mise meeshaan hadda okay ba ku tahay oo wax dhiba ma jiraan?
Ah. Walahi Xamar baan rabaa inaan tago.
Xamar waa yahay.
Maryanay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay u dhafraayaan oo waxaas oo qalqiga social media loo ordaayo. Horta adiga in lagu taageero, adiga maaragtay in wanaagaaga la daba ordo, in loo damqaday adiga maaragtay dhibaatooyinkan iyo waxyaalahan lagaa sheegayo waaye. Waxaa jiray muuqaal Gariiqaan live ah wada saarneedeen oo uu ku weydiiyey, uu ku dhahay, "Abaayo, see wax u jiraan? Maalmahan qof murugsanaa u eg tahay," oo aad tiri, "Ma isdilaa waayahe, ma inaa isdilaa rabaa camal." Deedna maxaa dhacay? Uu kugu yiri gacantaa tustay dhaawac ahayd. Intaa markay maraysana lifeka waa uga baxday. Marka abaayo, haddii ay jirto wax bulshadu ay kaa caawin karaan, maanta jaanis aa haystaa. Soomaaliyo idilaa garabkaaga ah, Soomaaliyo idilaa kuu taagan. Social mediau waa awood, dowladaa lagu dumiyaa. Social media oo dhanaa haysataa. You have chance. Anigu waxaa aaminsanahay waxaan la sheegaya inay been yihiin, waa la kufsaday, shan qofaa kufsatay, waxba ka jirin, laakiin way dhici kartaa.
Safe ahay, safe ha. Dadka koola isoo gagalaa, sorry.
Sika ugu soo celi su-aasha, Maryan, su-aasha si fiican u dhegeysa CK ya.
Ha haddii haddaa imaqlaysay aan kugu soo celiyey su-aasha. Abaya, waxaan ku yidhi, Maryanay, annagoo dhan waxaan u taagannahay maanta social media dowlad dhan baa lagu dumiyaa. Social media oo dhan maanta adigu ku hoos fadhiyaa inuu ku taageero, adoo intaasoo ummadda Soomaaliyeed haysta. Haddana abaayo, ma qaba inaad cabsatid. Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga ah. Marka waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Maalin dhexdaasa Garyaqaan ayaa u timid, deedna wuxuu ku weydiiyey, "Abaayo, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad maaragtay u murugeysan tahay, waxyaabo fara badan oo la sheegayaan maqlaa, ma dhib baa ku haysta?" Waxaa ugu jawaabtay in aad rabtid inaaba isdishidba, dabaq maa iska soo tuuraa waayahe, fiiri gacanteeda aad tiri, dhaawacyo gacantaada ee laheedaa tustay. Intaa wax ka dambeeyena lifeka waa ka tagtay. Marka abaayo, hadda jaanisaa haysataa oo Soomaaliya oo idilaa garabkaaga ah. Qof Soomaali wadato waxba kama hallaabaan. Bal noo sheeg haddii jirto dhibaatooyin aad tabanaysid. Soomaali oo dhan ayaa abaayo garabkaaga ah, hana baqin, waxba kaama hallaabayaan. Gabdho caana, rag caana, fanaaniin aaladan kula wada joogo oo la dhibaateeyey oo Soomaali oo dhan garab istaagtay, maantana dadkooday ku dhex jiraan. Adiga maanta hadda wax cid kaa keenta ma leh. Waxaana aaminsanahay inayan waxaas jirin, laakiin waxaa jiri karo dhibaatooyin kale, waxyaabo kale. Saad Gariiqaan hortiisaba uga caddaysay waxyaabaha kugu kalifaya inaad tiri, "Ma isdilaa, ma istuuraa, dabaqa ma iska tuuraa?" Marka abbaay, adoo naftaada haligin, Soomaali oo dhanaa haysataa, garabkaaga noqonaynaahe, see wax u jiraan?
Ani video ma liga hayo. Haddii video liga hayane hala soo dhigo. Way jirtaa.
Maxaa u leeyahay Gariiqaan waa isdilaa?
Wayna jirtaa dhibaatooyin kale inay i haysato, haddana ma rabo inaan ka hadlo.
Dhibaatooyinka abbaayo ku haysta.
Anaa CK, su-aal baan qabaa. Ii kaadi, hal su-aal baan weydiinaya. Maryanay, hadda ka hor mar baynu live isugu nimi. Ma jirtaa nin Etoobiyaan ah oo daaqad soo qabsaday oo adiguna aad hadda ka hor live ka dhex tiri xiriir baa naga dhexeeyo, inaan isguursanaan rabaa? Ninkaasna uu ahaa nin Oroma oo Etoobiyaana mise Tigrey buu ahaa? Tigrey buu ahaa baan u malaynayaa. Waa xasuusataa soomaa? Sanad ka hor bay ahayd. Arrintaas ma jirtaa?
Ana iga Masir sax waay, ana iga masir sii jirta. He was my boyfriend ay u tiri.
Maya, anigu su-aasha iyadaan weydiiyey.
Anoo game wada dhigin.
CK kaadi.
Ku soco, ku soco. I remember.
Ma jirtaa arrintaasi?
Ma dhaweyn, hal sana xataa ma laga joogaa umaleynaa mar.
Sanad iyo dheeraad bay ahayd ka hor.
May. Sanad may ka badan, like way ka badan tahay.
Okay.
Muddo sanad iyo dheeraad bay ahayd.
Maryan Axmedey.
Arrintaas way jirtaa soo maha horta?
Ma way jirtaa, waa ku tiraa. Maryan, waxaan ku weydiinayaa business
Waaya, arrinta ma laga yaabaa ninkaasi ninkaas waxaan su-aasha u weydiinaya waxay tahay, waxaa macquula in arrimo kale ay jiraan ay inaga qarinayso oo kiisku kiis
Ma gabadha hal su-aal oo muhiim ah.
Muxsinow, inaadan aniga hal mid ma dhihi karaa?
Haa, garasiin.
Garaad, waad qaadanaysaa.
Maryan Maryan hal mar
Hal su'aal aan weydiiyo gabadha, hal su'aal aan weydiiyo Maryanay, hal su'aal aan weydiiyo Garaad. Adiga waad ka jawaabaysaa, dood fiican baad qaadan doontaa oo ku qosaysa maadaama arrin aad jeedaysaa hadda ka hor ay ka daba tagtay.
May may aniga maba iska hadlayaba iyadan point wax muhiima ka hadlaya. Hal mar ii yarkaadi. Niman yahow, Fiiri, 10,000 oo qof oo Soomaali baa idin daawanayso, rag waaweyn oo maqaawirina meesha waa ku saarantihiin.
Haye, haye, sida.
Inantan qaabka u hadlaysana waa dareemi kartaan inay dhahday arrintaasi safe maahan markii hadda laga hadlayey, inay haddana leedahay waxba ma jiraan. Waxaad su-aal baa weydiiseen, waxaa ku tirahdeen, "Xaggee aad rabtaa inaad tagtid?" Waxay idin tiri, "Xamar baan rabaa inaan tago." Ilmaadeere, inantaasi markuu beri waagu beriyo, diyaarad ha la saaro, Muqdisho ha la geeyo. Muqdisho markay tagto, live ka soo gasho, su-aalahan iyo waxaan aa weydiinaysaan oo dhan weydiiya another live.
Maryan Axmedey, transport wax ma businessyada haysan jirtay, wixii waa kaa burbureen, soo ma?
Haa.
Okay, adiga ma haysataa wax dhaqaalayo hadda tigid ay ku jirtay from Addis Ababa to Muqdisho? Jeeb ahaan ma haysataa? Situationka dhaqaalaha ka warran, mise garab istaag baa nooga baahanta?
Ma rabo inaa oo public wax ka sheego.
Okay, taas waxay la mid tahay gabadha transportkan ka bixino marka.
Garaad, walaal, wallaahi bikulli ixtiraam, inantani markay Muqdisho tagto, kala degto, markaas baa su-aalahan iyo waxaan la qabo oo dhan iyo barnaamijyada hadday jiraan iyo hadday kalenba laga wareysan karaa.
Maadaama hadda wax kasta ee dhehayso hadda ma sheegi karo.
Horta tigidkaan u jarno.
Muhiimba maaha hadda inaad wax sii weydiisaan.
Maya,
Gabadha aynu su-aalaha faraha badan ka dayno oo aynu
ka dhaafno,
Hala anbabixiyo inanta meeshay safe ku dareemayso.
caawino.
Adeeradeed baa Muqdisho jooga, faamiligeedii baa jooga, reerkeedii oo dhan baa jooga. Ha loo geeyo reerkeedii. Hadda aynu ka shaqayno sidii loo kaxayn lahaa, Muqdisho loo geyn lahaa. Wixii dambe gadaal ha layskaga yimaado.
Inaan ka hadlo waxay ahayd in adeer hadda Hodan Cabdiraxmaan oo kale waa fanaanad caana, sax? Wiilkay ka tagtayna waa la garanayaa. Hodan Cabdiraxmaanna waa gabadh la yaqaana weeye. Sidee loo odhan karaa markaa safe maaha arrintan qabataa wey anigu.
Maya, Garaad, waxay tiri hadda gabadhaas waa nala hadasho, waxay tiri ilaa Addis Ababa ilaa Muqdisho horta si nabad ha lagu geeyo. Gabadhaas waxaan rabnaa Soomaali gabadhii wiilba inaan garab istaagno, horta tigidkaas ka bixino, wixii dambe dib bay uga hadli doontaa insha Allah.
Akoonkeeda ayada ma haysataa qof?
Aniga seefa ahay.
Maryana, Accountigan waa haystaa, adaa lacagta kala bixi kara, soo ma? Accountiga waa kala bixi kartaa lacag.
Ma qof kale ma password kula hayo, meel kale ka geli kara?
Accountiga qofka qofka kulama hayo, soo ma?
Ma iyada haysata.
Meel maaro gabadhaas way nala hadashay, transportka hadda waxba gacan kuma hayay tiri, transportkaasaan ka bixino horta from Muqdisho, from Addis Ababa to Muqdisho. Waxay tiri Muqdisho inay aadaan rabaa, dee kadib bay hadli doontaa, wayna noo sheegtaa arrimaha la sheegaya inay been tahay oo been abuur ay tahay, fiidiyoyadii inay afkeeda ka tiri waxba kama jiraan arrimahaasoo dhan. Marka gabadhaas garab istaag bay u baahan tahay, tiidkaas aan u jarno, aan ama bixino, guriga horta nabad aan ku geyno gurigeedii, soo ma?